Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa University ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha MCH yada kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana lagaga hadlay arday wax ka baratay kuliyadda caafimaadka jaamacaddaasi Hargeysa oo baranaysay umulisooyinka iyo sida xanaanooyinka loogu shaqeeyo, islamarkaasina loogu adeego hooyooyinka iyo dhallaanka. Dhakhaatiir ka kala socotay MCH yada kala duwan ee caasimadda Hargeysa oo kala ahaa MCH ka Cabdi Iidaan, Iftin Saxardiid iyo Maxamed Mooge, waxaana ay sheegeen muddadii ay baranayeen. Doctor Deriye oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina la dardaarmay.
Pointkan u noqonaya waxa weeye, always ethicska inuu ilaalino. Hadal xun laguma in lagu yidhahdo hooyada, hooyo dhiban weeye, hooyo labourka hayo weeye. Hadal xun in lagu yidhahdo waa xaaraan maqadca, diiniyina waa qalad. Ta labaad, in loo hagar baxo hooyada waa dhiban tahay. Pointka kale aan ka hadlaya waxa weeye ilmaha dhalanaya. Waa ogtihiin ilmaha dhalanaya hooyuu ka soo baxay. Temperatureka hooyada qofka waa garanaysa intuu yahay, 37 point something. Dabadii buu soo baxay. Do you think halkaa uu ku dhalanayay inay temperaturkii hooyada leedahay? Miyay leedahay? Waa ka hooseeya. Waxaa la doonayaa deg deg ilmahaas inaanu dhaxan arag. Ogaada dadnimadu waxay tahay, ogaada soomaalinimadu waxay tahay, dadkaagu waa isku kaa mid.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Jaamacadda Hargeysa iyo MCH-yada laga fulinayay tababarkan amba programkan oo run ahaantii ahaa mid wax ku oola, in dhammaantood ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen oo ay heleen in tababar la siiyo, in loo dib loogu celiyo waxyaalaha ka dhiman, habka loo record horeba way u jirtay, laakiin sidii looga dhigi lahaa mid tayay. Recordingka waynu samaynaa, reportingkana waynu samaynaa. Haddaba maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu hore usii dhaqaaqno oo aynu gaadhnay inaynu fulino service taya leh, oo xanaanada meel ku taallaa iyo xanaanada kale ay ku tartamaan serviceka ay fuliyaan tayadiisa. Tayadii waxaa ka mid ah sida qofka loo soo dhaweynayo patientka, waxaa ka mid ah sida diagnosiskiisa loo saxayo, waxaa ka mid ah habka aad ula dhaqmayso qofka, sida aad u set garaynayso soo noqodkiisa iyo follow-upkiisa, sida aad ula soconayso adigoo mararka qaarkood ka reebaya telefon oo le way gaadhay follow-upkaagii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tababarkan socday muddada sanadka ah ee lagu baranayay umulisanimada iyo xanaanooyinka dalka.